Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrta ku xiran janaalkeeni fiiha ummadda, soo dhawaada khiyaarey. Maanta iyo shaqo cusub. Maanta waxaa u maleynaysay miyaa beerta inaan shaqadan qabrabno? Maanta shaqo kala qabrabnaa, ujeediin maanta meeshaa fadhi, ma fahantiin? Waxaa waaye caawa cashadaa karsan rabnaa, maalin galab waan fahantiin, oo galab adiga cashada inaa iska sii hormariyo waan fahantiin. Marka waxaa rabaa alaabtan inaa maanta kariyo, adinkana aala socotiin. Sheekada beer ay ugu ogeedeen, laakiin kariska waa, ma fahantiin? Maanta beerta wax kasoo go-a leela marooyaa, ma fahantiin? Halaa micnaha qaar oo aan meesha kasoo gatay iyo qaar oo beerta kasoo go'da leeyahay. Marka maanta sida maanta suugada muufada loo kariya aanay bara. Beerta waa barteen, laakiin tan waa beresi insha Allah. Kuleelka dabkana wejigu iga gulwaaya. Yaa dhibkaas waxaa maraya in adig sida wax nii barle, waa mafahantiin? Marka waa kaas saliid kuleelka hadda oo iga yaraaday. Waa ujeedaan wax meeshan ku jirin waa saliidda. Waa taqaaniin ba idinka saliidda kow ku jirto, waa ka oo soo kuraya shixdeeda maqlooya. Marka anaa waa ka cabsanaa markiin bashash shuwaa horta ugu daran waa ka cabsanaa. Igu qaata. Marka markaas ha u maleynin inaa ka cararaayo. Wallaahi waxaa ka necbaa male markii kow oo saliid soo korkareyso. Shiraxiisa soo maqlaysiin, saliidda layla marooya, ma fahanteen? Marana ma haysto. Waa ujeedaan basasha kow inaa ku shubtid waa, ma fahanteen? Marka difaacina iska sii hormariy waay. Saliid waa soo kartay, weli waa kaas. Hadda waxaa waay macnaa wax yar inaan usgu waa iska tijaabiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ka cabsanaya, igu qaata. Waatana abaay abaay, bashash waa guduutay see camal saaxiibyaalow. Haddii inaan ku darnayn baashi ah saan camal bashash markay u guduudato adigaan ku baraa macalin ileh macalinow cashirka si fiican u fahanti. Waa ujeedaan baasha waxaa horta saan camal marka adiga bashash ee saas usoo guduuto, waxaa lagaaga baahan yahay inaa ku shubto khudaarta, ma fahanteen? Khudaartan haafna beertay kasoo go'day, haafna waa lasoo gatay, ma fahanteen? Adiga kulli ma soo wada gadanaysaan. Qorshahan camal aa la sameeyaa. Barandhada iyo kuwaas adiga dhul ay kaaga baahan yihiin, ma fahanteen? Waxaas dhan adiga marka dhulkaas uma hayo, anigaaba meel xoogoo yar oo beerta ka samaystay. Marka halaas ka bacdi dhul ma usii hayi karo. Barandhada dhul weyn inay gashay rabtaa, ma fahanteen? Halaas dhan aan ma gala karo. Marka baashaan kariskeeda maanta shaqada beerta waa laga soo tagay. Waxaa arkayseen anoo bahal abuuraayo, anoo caag dhulka gadaayo, anoo wax kala tuuraayo, wax badan arkaydeen. Laakiin markaan waxaas dhan arki meediin saaxiibyaalow, waxaas dhan ma jirto. Markaan howsha waxay ka shidan tahay kariyoole bes ama khudaarta bes, halaasay ka shidan tahay. Yaa baasha saas camal markay tahay, adiga waxaa looga baahan yahay inaad jijibisid oo xoogaho markay dabka ku saarnaato inaad kalkicisid oo jijibisid. Oo adigaa si zaa'id ma looga, adigaa sidaa jeceshaa u baahan tahay. Adigaa haddaa guriga aa ku joogtiin laba qof oo kale, xoogaho baash dhan waxaa ka dhiganaya rasin rasin. Laakiin meesha haddii la isku badan yahay oo qoom ay degan yihiin, marka inaa biyo ku shubtid ay noqonay. Marka annaga qaabkaa sameynaya anaa aqaan, fahantiin? Yaa shiiq inaa xitaa waa ujeedii, koofideeda xitaa waa wataa, shiiqnimadeeda leh. Yaa waxaa waa marka maanta waxaa waaye farbaxal waxaa karar waa faraha la isku goosaayo. Alaabtan waxaa waa alaabtii waalidka loogu duceysan jiro. Waalidka hadaad ku duceysanaynin, maxaa adduunka ugu nooshahay? Waalidka ha laga duceysto yaa waalidka, siiba hooyada labadeeda lugood dhexdooda jirnada yaalaan, ma fahanin? Marka hadaad ka duceysan marka afka kusoo hadal celisid, marka yaa kaloo ka duceysanayay?
Qof kale ku duceysayeed meesha ma jiraan hadaaba hooyada ku xaasidaba. Beerteedana waa tanaa, waa ag fadhiyaa, dusheeda ag fadhiyaa, waana sii ilaaliyoyaa. Intan waxaa ku karsanoyaa alaabtan, waa ujeedaan carafteeda sanka markay kaa soo gasho waa la suuxe. Yaa baashan carafteeda markay sanka kaa soo gashaaba la yaabayba. Reexaantii wax dhan waa ii diyaarsan yihiin, waa qabanaa, dhac waa ku shubaa leh. Adeegan waxaa waaye adeeg lama helaan waa, mafahanteen? Maanta muufo ka shidan tahay yaa, muufo ay ka shidan tahay yaa. Wax kaloona way soo socdaan yaa, wax kaloona way soo socdaan. Alaabaa soo socota, isdejiya idinka. Wax badan waa aragteen, laakiin wax kasii darnaa soo socdo. Markaan adiga baasha had waxay maraysaa muufo ay maraysaa, mafahanteen? Waxaa laga yaabaa wax kale oo alaab kale inay soo socoto oo kasii daran adiga arki doontiin yaa. Marka saa camal adiga aa u jijibshid, biyaha ku daray. Kadibna waxaa loo baahan yahay inaa wax tunto. Bahasha aad tumaysana ka ahaato adiga waxaa jeceshahay adiga, laakiin aniga hadda waxaa rabaa inay ii noqoto adiga toonta iyo kuwaas inay ii noqoto. Marka maanta saa camal markaa u jijibsid kulligood san aa ugu dartid, waxaa loo baahan yahay inaad daboshid oo xoogaho aa sugtid. Halahaasna waxaa sii riixaanta sii jarnay, waa ujeedaa riixaanta jarnana, riixaanta alaa sii jarnay. Kadib waa isku tumay, mafahmino? Riixaanta kuwa caleemaha yariisa ku jira ciila waxay kugu dilayaan inaa ayaga dhan hal mar qabo wadariif aa ku qabanayso. Yaa baashan kulligood wadariif aa ku qabanayso. Geedkani oo geedka caraf badan weligey ma arkin wallaahi. Geedkan wax ka caraf badan weligey ma arkin. Asi iyo tuunta maanta inaa isku tumaa rabaa, mafahanteen? Aa hal mar jag aa isku siiyo. Beerteedana waa tanaa, waa ag fadhiyaa. Yaa alaabtan mooskanna waxaa waaye waa sugaya saaxiib. Insha Allah mar dhow wuu soo baxa, wuu soo weynaaday. Yaa ani waxaa maqlay asiga laba cunugoo hoos ka dhala, waa aragteen. Maxaa laba cunug hoos ka dhala? Waxaa ka wadaa laba geed oo hoos ka dhala. Labada geedna waxaa waaye hoostiisa kasoo baxa, labada geedna moos le waaye. Inaa ayagana abuurtana waa rabaa agtoodana insha Allah. Xoogo mar adiga markay soo weynaadaan dhula usii raadiya, ayagana meesha oo ku abuuriya. Hal geed waxaa laga yaabaa inaan gadaal ku abuuro, halka geedna adiga meesha aa usii raadiyay ama aa gadab, saasaa laga yaabaa. Waatana baasha inaa saan iskugu tuntidaa lagaa rabaa adiga baasha labada xabo, riixaanta iyo tuunta, inaa saan iskugu tuntidaa la rabaa, fahmin? Aa jag isku siisid baasha. Kadib cabaar adiga markaa tuntid oo baasha aa adkeysid oo jile aa ka dhigtid, adiga si fiican u tuntid, macnaha waa qabanaysa, suugadaa ku daray noosh caraf waxaa kuu soo bixida saaxiib. Caraf waxaa kuu soo bixida laga yaabo niyo deriska xitaa baasha ay soo carafto yaa oo marti ahaan lagugu imaado jimcaha. Waxaan ka daran saaxib, alaab waxaa soo socota yaabana ku dheh. Sabaayadan ka jeclaan lahaa, laakiin maanta muufo aa idiin soo duub. Muufo iyo maraqeed isku fuuq, ma fahmino? Yaa wax ka macmala ada xataa haddaa ii yimaatid, martiqaan ahaan iigu imaatid, waa kuu kalkiciyaa saaxib. Ii imaaw, diyaar waa ku suga aniga. Waxaa kuu shidaas waxaa jeceshahay intaad ii imaanin ka hor xitaa isoo dalbalay saaxib. Cabdimaaligow, halahaas waxaas waxa saara waa iisii diyaar dheh. Aniga muufo bas inaan aqaan maa umaleysaa ade? Wax kasta canjeer aa dhihin warniya, waxaa cunaysid dhan waa kuu samey karaa ani. Adig waxaa jeceshahay hadda haddaa sheegatid moo aad waa kuu samey karaa. Martiqaad leh iigu imaa bis adi. Aniga waxaan ku dhahay dadka deriska xitaa saaxib waa ka yaabiin, mafahmino? Alaabta aa kariyaa saaxib Cabdimaaligow karisaa aa la yidhaha niyo. Adiga xataa waa yaabay adiga waaga anigo bis caaya faraha ugu filnaa jir wallah. Aniga waaba ku dhashaba adiga markii koowaad ku dhashay, markii li dhalay anigoo wax karinaya dhashay, mafahanti? Aniga macnaha markaa xoogo macnaha soo weynaadaan ka wadaa, kaftan waaya. Xoogo markaa soo weynaado oo kale wax kariyo waxaan jeclaa. Marka videogan waxa ugu talagalay beerta iyo baashaas waa laga soo tagay, mafahanteen? Markan waxaa waaye alaabtii kariskaa la joogaa. Markasta adiga hal meel maku dhegnaa kartid, inaa wax kala qabatid ay noqonay. Shaqadeena maanta waxaa waaye muufo. Micnaha adiga inaa ku barana waa rabaa, in aa micnahana aa si fiican u aragtidna waa rabaa. Hadda qof adiga mataqaan ahaan hadduu qof kugu imaado, maxaa dhihi? Wax ma yaalay, biyo oo baraf ku jirley baa siiyey qofka. Adiga waxuu ku marti waaye, wuu soo daalay, lacaga baabuur oo kusoo raaco iska soo bixiyey. Lacagta inaa u ceshidaa lagaa rabaa, aa caloosha u buuxisid, asigoo faraxsan oo macnaha faraha gogoosana inaa fasaxdidaa lagaa rabaa. Adiga qofka intoos ku imaanin kahor aa wax la iska diyaariyaa. Hadhow asagoo kuu joogo hadda wuu imaado, kasoo qaad wuu imaaday. Markuu ku imaadayna kadib maxaa sameynay? Haddii koomaa saari yaa, haddii kooma waxaa leeyahay haddaan noo soo kariyaa, suga mar. Hase wuxuu ku leeyahay saaxiib shaqaasii leeyahay, marka adi lee sii cun oo ku dhaha.
Laakiin haddaa adiga intoos imaanin ka hor aa oo baasha diyaarsid, kadib meesha aa keentid oo labadoo daqiiqa la sheekeysanay, biyaha barafkaas waa dhigay, wash baasha. Marka cunadaas waa dhigay, waxaa laga rabaa adiga in ag fadhisid, ka sheekey aa dhahdid, niyo baasha inay ka sheekeysay waay. Wuxuu ku leeyahay, saaxiib, baashan faraha isgoogoosanaya, niyo macaan waay, niyo maxay leedahay adiga? Marka inuu ka sheekeeyaa loo baahan yahay baasha. Adiga aniga alaabtaasaa iga gadan inuu ku dhahaa lagaa rabaa. Marka adiga qof intoos kuu imaanin ka hor aan ku dhihi lahaa, waxaan ku dhihi lahaa, qof intoos kuu imaanin ka hor iska diyaari, hadhow markuu ku imaado waxba aa ku sugin aan ku dhihi lahaa, saaxiib. Martiqaadka adiga faraha inuu gogoostaa laga rabaa. Aniga baasha rasiin uma rabo, biyaha ka buuxiyaan, fahantiin? Rasiin uma rabo, muufo waaye baasha. Marka baastana ma aha, muufo waa, ma fahantiin? Muufadan waxaa loo baahan yahay ninka inuu faraha iska goosgoosto. Adiga muufadan uu duwaayna way soo socotaa, isdejiya idinka. Hadda suugada marka xogoo adiga sii saarnaato, inaa muufada aad duwan waa rabaa. Baashan hadda saan u walaaqaynaa, xogoo wax yar aa walaaqaynaa. Marka adiga waxaa loo baahan yahay inaa malaayga ku dartid. Malaayga hadda inaa soo qaadano waan fahantiin? Malaayga kow inaa ku dartid adiga waxaa loo baahan yahay kow intaad ku darin ka hor. Marka adiga hadda cusbada ku darayna, ma fahmin? Oo cusbada inaa jag ku siin waayo. Cusbada kow markaa ku dartid, adiga wax badan ma loogu baahna, qiyaastaada adiga inta adiga aa karsanaysid qiyaasteeda aa loogu baahan yahay. Hadda aniga waa qiyaasana cusbada, halaas ka badan uma rabo dadka cusbo dhiig kar iyo waxaas dhan. Adiga baasha caafimaad inaa ku ilaalisid aa lagaa rabaa, ma fahmin? Waxaas dhan inaa iska ilaalisid. Waa ujeedaa, malaayga inaa soo qaadatid aa loo baahan yahay. Hadda saan camal marka u karo, aniga malaayga inaa soo qaato, hilib ahaan hadaa u isticmaalaysid kow basasha kula shiilay, laakiin aniga malaay ahaan aan u isticmaalaa. Malaayga xoogo suugada markay kareyso kadib, adiga xoogo markay ugu dhiman tahay oo kale aa lagu daraa malaayga. Marka saas usoo jarjaray aniga, yaryariis iyo waxaas uma rabo, waaweyn uma rabo. Qaabkan nidaamkan usoo jarjartay, qaabkan leh asiga u karan, fahmino? Malaayga halahaas waan fahmin. Aniga nus kiilo camal, adiga hal kiilo nus kiilo camal waa halahaas, waa $3 nus kiilada joogtaa. Malaayga qaali waa ayaamahan, suuqa qaali uu ka yahay. Aniga macaan malaayga badda macnaa seeba hasi malaayaasha dhan ma laga xado, walaalayaalow? Macnaa malaayaasha dhan badda ma ka baxeen? Waaba la'naaye. Qaybtaas hadda aa kasoo gudubna, halaas kaftana eed waxaa waa halaan kabacdi inaan muufo dubno, waa ma fahantiin? Suugada waa kasoo tagnay, muufa aad duweynaa. Markaan macnaha suugada maxaa ku cunaynaa hadda? Meesha ma iska taala mise waa iska cabaynaa? Muufo aa maanta lagu cunaa. Cajiibka waa baashaas, khamiir waa halaas, khamiir saas u gal waali waa, ma fahmino? 3 qaand adiga aa u baahanahay, 3 qaand inaa ku rido. Haafkan iga reeb, saaf saas uma baahni. Marka saas oo kale baasha markay tahay, aniga marka baashan zaaid uma aqaano, igu qaatay duwageeda zaaid uma aqaano. Aniga horta adduunka waxaa ugu necbaa wax saliid lagu kariyo. Macnaha saliid wax lagu kariyo caadi waaye, saliid leh wax ku cunaa ma, laakiin saliidda caadi u boodboodaysa, yaanyada markaa ku daraysa iyo waxaa saa ugu cabsanaya leh, sidii wax way ku dilaan lagu dhahay camal ugu cabsanyaan ku dhahay. Bisink tana ugu sii daran haddana dheg dhegeeda ciil inuu ku dilo lab inaa siisid kaltuur aa qabanaysa aadan tuur ah. Laakiin waxaas marka qofka u barta le waan fahantiin. Haddaad u bartid caadi adiga waxaas dhan ma ku dhibaayo, dhibkaas dhan ma galaysid, caadi la u bareeyay. Muufada hataa waa sugeynaa, waa tanaa, waynu soo kartay, waa soo kala gedinay. Wash kuleel waa birta, fahmin? Hoos ay gubeysaa, waa celcelin la'ah. Waa taa, si fiican fiiriya, baasha way guduudatay, ayada dhan nidaam ay kusoo baxday. Inaa meesha dhigano oo bahal kale aad dubno waan fahmino. Meesha inaa buuxinaa la rabaa. Adiga niyo caagaas dhan ii yeelo, dhib caadi aa ku jira, rafaad ma oo baasha inaa kow galabta usii fadhiisto waa ileene. Intaa cabaar ka duwi lahaa waqti waa adiga hadda habeenka bilaabi lahay, dadka dhan waa ayagoo seexseexdeena dhameen lahay. Laakiin hadda waxaa iska dhameynaa adiga haddaa qiyaaso cishaha. Cishaha markay dadka soo baxaan kadib waa la cunaa. Dabka ay saarantaa baasha baayahaas boobsi boobsi aa liga dhawaya xitaa, ma fahmin? Waa taa, muufada inaa meeshaas buuxiyaa liiga rabaa. Shaqo waqti ay hayo inaa waqtiga kala boobsiyo oo dhameeyo ciyow aa liiga rabaa no. Marka ani inaa ciyow duwo oo kala tuuro lay noqonay. Waa taas hadda, taa waa ka badiyay, laakiin taa tan laba qaando lee ka dhigaa. Ilaa taas ciyow soo bixi weyda no, taas ciyow dhan ay soo bixi weyda bisinka, haddana waa kari weyday. Marka tan inaa laba qaando ka dhigay noqotay, waa fikiray xoogaa inaan jag waa kusii leewaay. Marka markay kartaa arkayna insha Allah. Waatana baasha way soo kartay, waaliya soo fahmin oo lasoo kala gadiyay leewaay. Haddii kale oo soo dhacay haddaan midida saas u soo gelin, Abaay abaay, maasha Allah, qurux ay kusoo baxda wallahi, alxamdulilah. Waa kaa, saas aa loo kariyaa muufa. Muufa baro abaa yaa muufa baro baasha waa iska khamiiri aan fahmino. Maxaa rabaa marka adiga inaad dhadhamino baashku, inaad dhadhamino leewa dhadhamisna ma aanay baashku. Anaa bilaabaya, ciddaa ka tijaabinaa yaa cidda ku inaa aniga ka tijaabiyo waa ilaa baash anaa kariimo. Horta meela aragteen walaalahay saaxiibyaalow, wax adig karis mau kula macaanaanaya waxaas meel arkino. Wax adig karis horta mau kula macaanaanaya waxaas dhan ha ku sugina. Baash waa tanaa, laakiin maanta faraha iska gosgosanaa adiga arkeydiin baasha waa taas. Malaayga xitaa wuu soo kara, wuu ku jiraa. Adiga halkaas xabaa soo qabanaysaa, wash aa ku siinaya. Marka aniga halkeyga xabaa kasii baxsanaa, cidda anaa kasii tijaabinaya dhib dhan yaa dhow. Baasha way xun tahay waxaas intii lii dhihin anaa kuu tijaabaya fahmino. Cusbada ku yareys aa lagu dhahaa dhow yaa. Marka aniga cusbada haddaa ku yareey aa ka dareem, cusba leen ku daraa. Xawaashkeeda iyo waxaas dhan way qabtaa. Aniga jubbo iyo waxaas kuma daro, mana cuno, waaba necbaabo yaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa tijaabinayo cidda, anaa kuwa ka tijaabayo intay cunin ayaga kor. Maasha Allah, maasha Allah, waa idin salaama khiyaaraya baasha macaan waaye wallah, waa idin salaama.